Waan hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanadeena noo soo baxay. Waa ku faraxsanahay juhdi iyo dadaal aan soo wadnay 6 bilood inaan maanta meelaheedii ujeedno, laakiin waxay ku xiran tahay gurashadu xildhibaanadeena siday iyagu noogu hagarbaxaan. Waan rajaynaynaa dadaalkaan la dadaalnay, doorkii dhalinyaro ahaan aan anagu lahayn waa gudanay, Ilaahayna waa nagu asturay. Inkastaan jeclayn wax ka badan, misna alxamdulilah waanu ku qanacsannahay. Haddeer sideeddaa noo soo baxay. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa sideeddaasi sidaanu annagu aanaan ugu hambayn inaysan iyaguna noogu hambayn oo noogu hagarbaxaanin, nooguna hiiliyaanin, ay si fiican u daymoodaan qaybta ay magaalada ka degan yihiin, siday u qaawan tahay, dhir la'aan u tahay, wadooyinku maxaa markii roob yar soo da'o kaleeto biyuhu qabsanayaanin, aysan calashaan magaalada kaleeto uga dhex muuqato. Nin walbo xildhibaani wuxuu calashaan guntiga dhiisha iskaga dhigayaa inuu u diyaar garoobo shantaas sano soo socoto wixii uu meesha kala tegi lahaa. Laakiin annaga xildhibaanadeenu sidaa beddelkeeda waxay noqonayaan liin xildhibaano kusoo noqon isla jagada 5 sano ka bacdi, laga yaaba inay sideedooda iyo kuwa lagu daray inoo soo noqdaan. Waan rajaynaynaa. Mid waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin dhalinyarada soo qabanqaabisay barnaamijkan. Waxaan leeyahay, waxaa ku mahadsantihiin inaad tusteen inay yihiin dad mudan in la doorto. Ta kale waxaan leeyahay oo duco iyo hambalyo dardaaran isugu daraya xildhibaanadeenna. Waxaan leenahay xilkaa guudka saarteen Ilaahay ha idinku asturo. Waxaad mudan tihiin baa kollay qabateen waxa intaas ragga canshaan sharaxnaa idinka soo dhex xushay baa qabtaan. Waxaan rajaynayaa kuwa ka soo bixi lahaa inaad tihiin. Aniga iima kala soocnaa, sagaal sideedda xildhibaan waa i wada matalaan. Midkii aan maalin dan uga baahdano inuu iisoo fulinaya baan rajaynayaa. Marka waxaan leeyahay Rabbiga idinku anfaco. Waxaan si gaara ula hadlayaa sideedoodu. Kolley horaa loo sheego, waxaa la yidhi rag tashaday dhul waa uu tala taaka labadii. Haddii ay maanta iyagu go'aan ku gaaraanin inay wada shaqeeyaanin, wixii dee nin walba wuxuu leeyahay close friend uga dhow dad kaleeto, xildhibaanba xildhibaan baa furan in ragga kaleetona noo soo hagtaaniin oo calashaan.
Ugu talagashay inay isugu keento xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo gobolka Bari ka soo baxay. Laba arrimood buu daaranaa sida la ii sheegay. Kow, bal in kulankii guud ay isugu yimaadaan xildhibaanadu oo ay is arkaan oo ay dhalinyarada waqti la qaataan. Kulankan wuxuu gaar u yahay dhalinyarada, wuxuuna ku saabsan yahay in loo mahadceliyo dadkii ka soo shaqeeyey shaqada tan iyo dhammaan xildhibaanada soo baxay in loo hambalyeeyo. Wixii talo iyo tusaale ahna qof kasta oo caqli leh, inkastoo ay ku jiraan dad kaadiriina oo maxaan ku dhahaa waqti badan kusoo jiray shaqada tan oo aqoon badan u leh oo cidda meesha fadhido dhan uga aqoon badan ay ka mid yihiin xildhibaanada soo baxay, misna qof kasta wixii uu ku boorin karo in lagu booriyo, xogtana la isweydaarsado insha Allahu. Marka anu haddaan ku bilaabo, horta shaqada tan gobolka Bari waxa weye wixii iska soo baxay wuxuu noqday wax fiican, inkastoo weli ay yar tahay oo aan rabnay in intaa ka badan inay soo baxdo, isna qadartu waxay noqotay inay sideedaas soo baxaan. Laakiin wax badan oo cashar ah baa laga bartay doorashada oo la rabo inaanay hadhowna ku dhicin oo laga digtoonaado. Adduunka shaqo kasta oo la qabto feedback baa ka soo baxa, lesson learning wax la dhaho baa jira. Wax badan baa la bartay oo hadda aan lagu soo dhici doonin. Waxyaalaha aan aadka ugu boorinayo xildhibaanada waxaa ka mid ah wixii shaqo la soo qabtay way og yihiin, culayska ugu badan wuxuu saarnaa iyaga.
Ku darmaayo dadaalkii aynu samaynay iyo mataqaanaa hawshii aynu soo wadnay waqti muddada dheer, miro dhalkeedu waa haynaa, innagaa maanta maaragtay u dabaaldegayna.
Salaan dabadeed, waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii soo abaabushay barnaamijkan aadka quruxda badan oo ay ku maamuuseen una garteen xildhibaanadooda inay ugu hambalyeeyaan. Talo iyo maxaan ku rahdaay dhiirigelin iyo bogaadin ba ay siiyaane. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Talabaad waxaan leeyahay xildhibaanada anigoon kala qaadaynin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bartii aa u socoteen waa gaarteen. Hawsha intii ugu badnayd maanta waxay taagan tahay waa idinka. Waxaa lihi hangun baa laga talaa.
Dadka way dadaaleen, maxaan ku dhahayay, doorkii ay lahaayeenna way qaateen bulshadu, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama haween iyo waxgarad iyo cuqaal, dhan kasta ha ahaadaan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaradii soo agaasintay kulankan aadka u qiimaha badan iyo inta kasoo qayb gashayba. Marka labaad, sharaf bay tahay inaan maanta halkaan ku suganahay, kulankan qayb ka ahay, aan ugu hambalyeynayo, u ducaynayo saaxiibada halkan maxay ahayday inoo jooga iyo inta maqana maxay ahayday howlaha kale ku maqan. Marka koowaad, hambalyo iyo ducoba waxaan idinka wadaa bulshada deegaanka ama gobolka Sanaag iyo degmada Badhan si guud, gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Badhan. Waa idiin soo ducaynayeen, waa ku faraxsanaayeen inaad maxay ahayday guuleysateen. Intii kale oo maxay ahayd tartantay oo maxay ahayday aan soo bixinna, waxaan rajaynaynaa markaan ma ahay marka xiga insha Allah inay soo baxaan. Idinkana waxaan rajaynayaa inuu
Golaha deegaanka magaalada Boosaaso qeybta Muqdisho. Marka saddexaadna waxaan u duceynayaa oo aan insha Allah biidnillahi kariim aan leeyahay sida aad noo matali doontaan iyo wax lagu xirnaan doonaa. Intaa kadib, kolley waxaan doonayaa inaan laba qodob ka dul istaago oo xubnihii dadkii iga horreeyay una ay ka hadleen. Midda ugu horeysa waxaa weeye, horta isku duubnaantu waa shay qaaliya. Shaqadan waqtigii aan soo bilownay waad ogtihiin, shirar joogto ah iyo wadahadal joogto ah iyo isdhiirigelin joogto ah iyo waxaway iska warhayn bay halkaa kusoo gaadhay. Wayna guranay miraheedii, walow intaan iyo inka badan ay ila ahayd inaynu istaahilo, haddana qadar Allahu maa shaa facalu, waa ku qanacsannahay wixii dhacay. Qodobkaas waa qodobka oo mar walba in layska warhayo, xildhibaanadu ay tala ka yeeshaan kolba intii is heli kartaa, taladu ay ahaato mid dhexdooda taal. Annaga walow la kala yahay xisbiyo, haddana taasi annaga muhiim nooma aha. Dad baa idinla soo baxay, waxba xisbigaas waxa weeye meeshiisa, laakiin shacabkii halkaa joogay shaqadii ay qabteen baa maanta xasaanaddaa ku haysaanin. Waadna dareemi kartaan oo dee wixii nool 5 sano kadib sidii baa noogu baahnaanaysaanin, wixii aa qabataan nin baana inoo olaan doonaa, insha Allah waynu ku xisaabtami doonaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.